Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay qorshaha isbeddelka qaranka oo lagu shaqeyn doono 5ta sano ee soo socota. Waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, xubno ka mid ah Golaha Wasiirada, labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, beesha caalamka iyo marti sharaf kale. Qorshahan ayaa waxa uu halbowle u yahay xukuumadda dan qaran, iyadoo uu mudnaanta koowaad siinayo sare u qaadidda kaabayaasha iyo wax soo saarka dalka, shaqo abuurka iyo maalgashiga. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Kamaal Guutaale, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daahfurka qorshaha isbeddelka qaranka, isagoo faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay qorshahan.
Ay ku ballansan tahay in lasoo meesha minimumka la gaaro, inaan gaarsiino development indexeska waxbarashada iyo caafimaadka iyo karaanka bulshada iyo waxyaalaha oo sida la yidhaahdo climate shockska oo Soomaaliya runtii aada u aafeeyey, oo wax walba oo dadka Soomaalida ay qabsadaan gadaal u celiya, iyo nabadda iyo xasiloonida oo la keeno, among other things, in Soomaaliya ay salka loo dhigo arrintaas. Annagoo arrintaas tiigsanayna ayaan waxaan nidhi this time around waxaa loo baahan yahay in transformation loo guuro. Transformationkuna muxuu yahay? Wax kale ma ahan ee wax weeyaan in la aado wax result oriented ah, wax la taabo karo, aysan ahayn Soomaaliya aid ayaa waxaa lagu soo maamulayay intaasoo sano, laakiin wax la taabo karo oo kama aysan soo bixin. Marka waxaan rabnaa marka soo socota inaan u bedelno xukuumadda iyo private sectorka iyo international partnerski inay inta gacanta isqabsadaan ay ku soo saaraan wax ay la tusi karo oo tangible ah, shacabka Soomaaliyeedna runtii ay la wadaagaan.
Isku duwaha qorshaha isbeddelka qaranka ee maanta la daahfuray, Cabdi Cusmaan, ayaa dhankiisa ka hadlay qorshahan.
Xukuumad walboo jirto marka markuu dhacayaan qorshaha qaranka, waxaa mar walba diyaarin jiray sanad ka horeeyo ama sanadka ugu dambeeya uu dhammaanaya in la diyaariyo qorshihii xigay. Marka hadda marka one expiring, that's one of the reasons aan u samaynayno NTP. Number two waxaa ah NDP 9 updates ayaa jiray oo dowladda ay samaysay markii NTR uu soo baxay. NTR waxa waaye midterm review of NDP 9kii. Kaasna waa midka hadda lagu shaqeynayo, dowladda ay xukuumadeeda iyo partnerskeena ay fulinayaan. Good achievements within the challenge and the gaps. Wax badan oo caqabada ah ayaa jiray. Kow waxaa ka mid ahaa NDP 9ka markuu uu bilaabanayay, wuxuu la bilaabay waqtiga COVID-19. Waad ka garan kartaan 2020, 2021 waxay ahayd. Marka base within the growth of the last have been slow. Xoogaa qaabkaan rabin inaan u soconno umaanaan soconin oo NDP. Then change of mindset, laakiin kani waxaan leenahay marka xoogaa maskaxdeenni in halkii hore waxyaabay nooma qabsoomi karaan, halkaas ma gaari karnay, sababtoo SDGs oo Sustainable Development Goalski ayaan mar walba dowlad ahaan sanad walba aan report karaynaa. Kaas naftiisa in aan gooni u sameynino, aan ku dabaqno qorshihii qaranka, asagana waxtarkiisa iyo faa'iidooyinkiisa inaan maxaa la isha aan xisaabi karno, iyo address multiple sectors of economic and social simultaneously, sectorada kala duwan inaan nafteeda wax laga qaban karo, xisaabtan arki karno, iyo dowladdan mudnaan gooni ah u leedahay.
Qaar ka mid ah wasiiro heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay qorshahan.
Dowlad marka laga hadlayana ama adduunyada marka laga hadlaya, global economy marka laga hadlayana, investment marka laga hadlayana, waxay u baahan tahay kalsooni. Adduunku inuu kugu kalsoonaado horta marka ugu horeysa. Marka asaas waxaa u ah marka waxaa la yidhahda integrity and accountability institutions inay kuu dhisan yihiin. Haddaysan dhisnayn, cid kugu soo kalsoonaanaysa lama arko. Qof walba capitalkeeda iyo dhaqaalaheeda way ilaashanaysaa. Marka aad iyo aad sida ahmiyadda loo siiyo, loo soo hormarshay tiirkaas inay mar walba usoo horeyso. Dhaqaalo uma boodi kartid horumarna.
Anaga maamul goboleedyada waxa u daadego mashaariicda hadday tahay oo deeqbixiyaasha ay bixiyaan, waxyaabaha aanu mar walbaahi aanu ku farxno waxay tahay wax la taaban karo in la qabto. Buugga iyo tiimka sida u shaqeynayaan wax un iskama bedelin, tiirarka waa sidii. Ziyaada waxay tahay in wixii la dabagalo oo la qiimeeyo. Sidoo kale waxaa soo ziyaaday in lagu kordhiyo maalgashiga, in la xoojiyo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax Beene Beene, ayaa ka hadlay qorshaha isbeddelka qaranka ay maanta daahfureen.
Maanta marka maalin aan loo kala harin oo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waa maalin qorshahan la daahfuriyo oo uu yahay qorshe casri ah oo jihaynaya horumarka Soomaaliya. Waa qorshihii lagu maamuliyey dalka Soomaaliya meesha uu taagan yahay horumar ahaan in laga qaado oo meel kale loo geeyo 5ta sano soo socota. Kii hadda soo gabagaboobay oo 5 sano soo dhammaaday oo Decembertan 2024 ay ku eg tahay oo soo bilowday 2020kii. Waa ogtihiin guulaha waaweyn oo gaaray. Waxaa ka mid ahaa faqriga Soomaaliya 15% inuu hoos u dhigay, oo aad iyo aad mashaariicdii horumarineed ee dalka lagu fuliyey ee nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay wax badan ka bedeleen. Qorshahaana kii horeenta ayuu bedelayaa, wuxuuna qaabaynayaa si casri ah u qaabaynayaa, si isbeddel ku jira u qaabaynayaa in arrimaha horumarka laga shaqaynaya.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in uu haga u yahay qorshahan hanaanka isbeddelka cusub ee xukuumadda Dan Qaran.
Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP wuxuu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaadanayso xukuumaddan, isagoo xoogga saari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, waxqabad muuqda, isbeddel dhab ah iyo hiigsi fog oo la rabo inuu wax isku beddelo. Ganacsiga, siaad og tihiin, dadka Soomaaliyeed ma dalkeennu waa hodan. Sidaan maalin dhaweydba ka sheegaynay Human Development Capitalka shirkiis, dalkeennu waa dal hodana oo Ilaahay uu dhigay khayraad oo dhan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, hadday noqoto webiyadii, iyo haddii ay noqoto macdantii, iyo haddii ay noqoto shidaal, iyo haddii ay noqoto Ilaahay inuu ina siiyo badda ugu dheerarka Africa ama coastiga ugu dheerarka badan, oo sidaan maalin dhaweydba sheegay laga yaabo sanadkii in ay millions oo kalluumaysi inay ka hirgali karto. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa intaa dheer inaynu haysanno dadka Soomaaliyeed dad aada u firfircoon oo waxaa waaye aad iyo aada ugu wanaagsan hal abuurka iyo ganacsiga iyo kartida inay yihiin dadka Soomaaliyeed.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.